Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa noqonaya madaxweynihii saddexaad ee Mareykanka ah ee ay xilka ka qaadaan Aqalka Wakiilada ama Koongareeska Mareykanka. Trump ayaa xilka qaadistiisa waxaa loo gudbinayaa Aqalka Sare, kaasi oo go'aan kama dambeys ah ka gaari doona xilka qaadistiisa. Koongareeska ayaa u codeynaya laba dembi oo kala ah in madaxweynaha uu ku tarkiig falay awoodda xafiiska in uu ku tallaabsaday sharciga Mareykanka. Labadan arrimood ayaa ah kuwo salka ku haya oo waxaana inta badan xildhibaanada dimuqraadiga ay isku raaceen xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Codeyntan ayaa dhacday xilli madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu ka qaybgalayay olole doorashada. War qoraal ah oo ka soo baxay Aqalka Cad ee Mareykanka ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu aada ugu kalsoon yahay in Aqalka Sare ay meesha ka saari doonaan xilka qaadista ay u codeeyeen Koongareeska Mareykanka. Aqalka Sare ayaa waxaa ku badan xildhibaanada Jamhuuriga ee Trump, waxaana la aaminsan yahay in ay meesha ka saari doonaan xilka qaadista Trump ay ku sameynayaan Koongareeska. Warqadda uu Trump uu qoray ayaa waxa uu ku sheegay in qorshaha loo doonayo in xilka looga qaado ay tahay isku day afgembi sida loola dhaqmayo, waxaana uu tilmaamay dhibaatadii qarnigii 17aad kuwaasi oo loo diiday kadib markii lagu helay dembi in ay sixirool ahaayeen. Hase yeeshee duqii magaaladaasi waxa uu sheegay in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ay tahay in uu wax ka barto taariikhda, waxaana intaa uu ku daray in xukunka ku dhacay sixiroolayaashii ah mid aanan wax caddeyn ah loo helin xilkaasi. Afhayeenka Aqalka Koongareeska ee Mareykanka ayaa sheegay in ay wada akhrin warqadda uu soo qoray Trump, balse ay tahay mid nuxur badan leh. Hogaamiyaha Aqalka Sare ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay sheegay in ay ka shaqeyn doonaan sidii loo hortegi lahaa qorshaha xilka qaadista madaxweynaha Mareykanka Donald Trump.